Khudbadu waxay ku saabsaneed qoyska iyo arrimihiisa. Bulshadan waxay ka samaysan tahay waa qoysas isku tegey, qoys dhismay, qoys kale, qoys kale, qoysas isku tegey bay bulshadani ka kooban tahay. Ma aha wax iska yaacayo sidii xoolihii oo kale ama dugaaggii oo kale iska yaacaya maaha. Haddaan qoyska dhismihiisa la hagaajin, mujtamaca guudna ma hagaagayo, lianna mujtamaca guud qof kastaa wuxuu ka soo baxay qoys iyo guri, aabbo iyo hooyo iyo ubad meel wada jooga baa bulshadu ka samaysanta. Islaamku aad iyo aad buu wuxuu uga taxadaray dhismaha qoyska. Qoyska marka la dhisayo, doorashada gabadhu ay ninka dooranayso, ninku doorashada uu gabadha dooranayo, aad baa islaamku uga taxadaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, gabdhaha caadi ahaan dadku waxay u daneeyaan afar middood: imaa inay gabadha maal ugu xishaan, wa imaa inay qurux iyo foormalaheeda ugu xishaan, wa imaa inay isirkeeda iyo xasabkeeda meesha ay ka soo jeeddo inay ugu xishaan, wa imaa inay diin ahaan ugu xishaan. Saddexdaa mid oon baa gabdhaha loo daneeya, waa sida caadigaa, yacni afartaa arrimood middood. Afartii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid buu ka soo qabto, wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. War gabadha diinta leh oo ahlu taqwada ah oo Ilaahay ka baqaysa, macnaha inay kitaaba akhrisa maaha, inay Qur-aanka taqaano xaafido tahay maaha, waa inay Ilaahay ka baqayso. Hadday rabto caamo sirfiya ha noqoto, waa inay Ilaahay ka baqayso, qof diyaano leh oo diin leh waa inay tahay. Hadday iyadoo Qur-aanka taqaana, kitaabaha aqrinaysa, aysan diin ku dhowrsanayn, midii nabigu yidhi ma aha fadfar bidaati diini taribat yadaak. Wuxuu nabigu kula teliyey wiilku markuu gabadha dooranayo midda diinta lehee Ilaahay ka baqaysa oo dhowrsanaysa oo sheexaysa oo sariigta leh oo ixtiraamka ehelka iyo qaraabada taqaano in la guursado. Halkaasuu islaamku wuxuu ka soo bilaabay, horta gabadha aad dooranaysaa waa tuma. Haddana islaamku wuxuu khiyaar kuu siiyey gabadha inaad iska eegtid marka aad guursanaysid, intaada guursan inaad iska eegtid inay tahay middii ku anfacaysay, middaad ku qanacsaneed. Ayadana khiyaarkoo kalea loo siiyey inay ku eegto oo ay tiri: allele wiilkaani midkii maxaan ku raha igu habboonaa iyo in kale inuu yahay aan iska fiiriyo. Maaha fiirada aduu kaligaa inaad leedahay, ayaduna sidoo kaley leedahay. Midda kale oo saddexaad, islaamku wuxuu siiyey gabadha doorashada ninka khiyaar baa loo siiyey, ayadoo xataa mujbara ah ee aan ayadoo maxaan ku idhaahay ee aan go'aanka ayadoo lahayn, ay dhici karto aabbaheed iyo awowgeed inay go'aanka leeyihiin oo ay awoodaan inay ijbaaraan. Haddana waxay gabadhu xaq u leedahay ninka lagu ijbaarayo doorashadiisa xaq bay ku leedahay. Ardaal kasta in lagu khasbo maya, ardaal kasta iyo faasiq iyo mid ebarkiisa odagu hadduu ijbaarkeeda iyo khasabkeeda leeyahy inuu iska khasbo male. Khiyaar baa islaamku u siiyey inay ninka la siinayo wax ka doorato. Reerka islaamku saasuu u soo agaasimay bilowgiisii horeba, yacnii intaan gurigaba la imaanba baa waxaa la soo agaasimay labada qof oo isdooranaysa sida ay isku dooranayaan, si haddow aan loo kala shallaayin. Muqiira ibnu Shucba ninkii la odhan jiray oo saxaabiga ahaabaa gabar doonay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: iska fiiri gabadhaa doonaysid, soo eeg oo soo arag gabadha, maxaa yeelay fiiradaas ayaa waxay sabab u noqon kartaa inaan reerkaani fashilmin oo maxabbada dhexdiinna ahi ay daa'im noqoto. Haddow saas moodi mayn iyo saasay ugu noqotay iyo saasuu ugu noqday maaha. Marka hore ayaa waxaa la siiyey wiilka iyo gabadha labadaba doorashada lamaanaha qofku kale lamaanaha kale uu dooranayo inuu xuquuq ku leeyahay go'aanka qaadashadiisa. Reerku markuu dhismo waxaa la faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga wuxuu ku yidhi gabdhaha: wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhaha wanaag kula dhaqma, xilligubannimo iyo maxaan ku dhahay amar ku taaglayn iyo ayadoo haddana Ilaahay maamulka adiga ku siiyey oo Ilaahay uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ba haddana waxaa la rabaa inaad kula dhaqantid mucaamalo wanaagsan oo ixtiraamkeeda iyo xushmadeeda leh. Gabadha reerka maamulkiisa waxbaa laga siiyey, ma aha addoon qof meel ugu xaraysan maaha. Reerka maamulkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay raaciyad ay tahay, ilaalo iyo waardiye ay ka tahay Oo mas-uuliyadda guriga ay wax ku leedahay. Waxaa kaloo meesha soo galay markii labadaani ay lamaane ay xidhiir yeesheen, waxaa meesha soo galay dad aada awl xidhiir la lahayn oo wax idinka dhexeeyo ayna jirin baa Ilaahay xidhiir kuugu daray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tirinayey haweenka muxaramaadka ah ee adiga maxramka kuu ah ee nikaaxooda lagaa xarimay, kuwa nasabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tiriyey muxuu ku daray? Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiinna hooyooyinkood baa maxaarimtiinna ka mida. Maxay ku noqotay? Xidhiirka adiga iyo gabadhaa idin dhex maray waxay la mid noqotay sidii hooyadaa oo kale, ixtiraam bay yeelatay. Waxaa ka mida wiilkaagu gabadha uu guursado, waxaa ka mid a islaantaadan gabadha ay cid ilmaha ay cid kale u dhashay, gabadha ay cid kale u dhashay, dadka adiga maxaarimtaada bay soo gelayaan. Intaasoo dhan waxaa keenay xidhiirka adiga iyo gabadha idin dhex maray. Muxuu u baahan yahay marka? Dadkaa xidhiirkaas ay keeneen oo dhan in la ilaaliyaa la rabaa. Xikmadaha guurka way fara badan yihiin. Diintu waxay leedahay waxa la yihahdaa maqaasidu shariica, ujeeddooyin iyo ahdaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan markuu jidaynayey, maxaan ku uu u jideeyey oo masaalix ah oo bani aadamkan ugu jirta. Diinteennu waxay ka kooban tahay tilaabo kasta oo diinaho aad qaadid waxaa weeye dar'u lmafaasid iyo jalbulmasaalix, in dan ay kaa soo gelayso iyo in dhibaataa Ilaahay kaaga difaacayo, tilaabo kastoo diinaho aad qaadid. Idan guurka maqaasidiisa waxaa ka mid a ka sokow icfaafka iyo nafta dhowriddeeda, gabadha nafteeda, wiilka naftiisa inay faaxisho ku dhacaan, icfaafkaas ka sokow maqaasiduu ka mid yahay. Ka sokow inay maqaasidda ka mid tahay bani aadamkan, taranka bani aadamku inuu baaqi noqdo inta Ilaahay ugu talagalay ee aan la dabar go'in, nasliga bani aadamku inuuna dabar go'in oo uu baaqi noqdo. Ka sokow qaadasho amarka Ilaahay la qaadanayo, ka sokow ku dayasho Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo, lianna nikaaxu waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasiba maqaasiday ka yihiin, ka mid yihiin. Waxaa ka mid a maqaasida nooca ugu weyn xidhiirka beelo kala duwan oo wax ka dhexeeya aan la arag, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inay guurkaa dartii xidhiir ku yeeshaan. Imisaa guurka dartii xidhiir ku yeeshay oo qabaa'il ah oo nasabkooda ay dhici karto inuu isugu imaanayey berrimo kala fog iyo aabba kala fog oo aan qaraabo isku xidhiiriyeen, ee markii guurku dhex maray labadaa beelood calaaqa ay dhex martay, xidhiir iyo mawaddo iyo kalgacal ay dhex martay, ee ay dhici karto fidnooyin badan oo dhici lahaa in Ilaahay sabab uga dhigay guurkaa dhex maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenka faraha badanoo uu guursanayey xigmado kala duduwan bay lahayd. Mid ujeeddada waxaa dhici karta inay ka mid ahayd dadka ay ka dhalatay nabigu inuu soo jiido oo xidhiir la yeesho oo islaamnimada ay u soo dhowaadaan oo ay noqdaan dad nabiga xidid la'a sala allahu calayhi wasalam. Qayb waxaa ka mid a nabigu inuu u guursanayey qofkan ayada inuu sharafkeeda iyo darajadeeda uu ilaalinayey inaysan meel cidlaa ku dhicin. Waxyaabaha ay ku andacoodaan hadda gaaladu oo ay yidhaahdaan nabigu dee wuxuu ahaa qof oo shahawaani ah oo maxaan ku dhinaca dumarka aad ugu maman ayuu ahaa bay yidhaahdaan. Intaa oo dumar ahoo fara badan maxaa ku xambaarayay? Xigmadaha jiray tacadudu zawjaati nebiy sala allahu calayhi wasalam, haweenka nabiga farabadashada ay farabateen. Waxaad dareemaysaa inaysan ahayn ishtiha keliya inaysan ahayn. Waxaad dareemaysaa guurka faraha badan nabigu goormuu bilaabay? Ma intuu yaraabuu bilaabay? Markuu 20 jirka ahaa, 25 jirka, 30 jirka, afar, miyuu guurka badan bilaabay? Maya, ma bilaabin. 50 sano markuu gaaro hore uu u batay ee oday uu noqday ee cumrigiisiiba ay ka hadhay, maxaan ku dhahay, 10 sano iyo wax la mida buu nabigu gabdhaha faraha badan guursaday. Xooggooda badankooda wuxuu u guursanayana asbaab iyo xigmad jirta bay ahayd. Waxaan uga jeedaa qoyska sidaasa ee Ilaahay sidaa u dhisay marka hore oo adabtaa la siiyey, xikamtiisana ay ka mid tahay in la ilaaliyo xiriirka dadka. Maanta caalamkii oo dhan, gaaladu cirifka adduunyada annaga noogu fog waxa ay ka samaynayaanoo dhaqamaahi maanta annaga intay noo jiraan, ma noo dhow yahay, ma naga fog yahay, ma sahal buu noo soo gaarayaa, sidee nugu yahay? Daqiiqaduu nagu soo gaaraya, soo maa? Waagii hore maba anaa aqoonba, waxaan isgaarsiintan carrada kharribtay iyo teknolojiyadan maba jirinba. Wax ka jira magaaladaas kale qofku intuu ogaadaa waxay ahayd sanawaad. Maraakiib marmar timaadda Wax oon ay keenta baa la arki jiray. Laakiin maanta dhaqamada xun ee caalamka ku faafay waxay kugu soo gaarayaan hee sikimoh bay kugu soo gaarayaan. Waad ogtihiin hadda baraha bulshada maalmo dhoweeta waxa yaacayay ee gabadha odhanaysay, aniga gurigayga ma imaan karto sodohdaydu, ninka aan qabo hooyadii, walaalihii, waa sodohdii, waa seedigii, waa dumaashidii. Aawa xigmaddii guurka loogu talagalay ee ahaa qaraabadan iyo dadkan in laga dhigo dad xiriir wanaagsan leh? Wiil baa asaguna odhanayay, soo ma ahan, gabadhaan uga idan qaadanayaa hooyaday markaan gurigayga keenayo. Soo qaraabo goyn maaha? Soo qaraabadiiyo la gooyo maaha? Soo dhaqankii wanaagsanaa ee qoyska loogu talagalay oo dhabarka kale loo gediye maaha? Waxaas waxaa keenaya dhaqanka gaalada oo aan ku saamownay. Gaalada dhaqankooda qaraabo xiriirin wax la yidhaha kama jidho, soo maa? Odaga meel baa laysaga tuurayaa, habarta meel baa laysaga tuurayaa, wax isxiriirinayaa ma jiraan. Qof qof kale shuqul kule ma jiro. Qof kasta gaarkiisa u xamaalanaya, qofka kalena waa ka tillaabsanaya. Dhaqamadaas baa lagu saamoobay, si sahlanna noo soo gaaray oo aan dhib badan iyo loo maraynba ee aad gacantaada adugu aad ku sidato oo alaabta aan sidanoo dhan baa saa rabta uga helaysa arrintaa. Marka waxaan rabaa dhaqamada ka soo horjeeda diinta iyo caadooyinkanagii fiicnaa in layska ilaaliyo. Waxaana laysaga ilaalin karaa qoyska in la hagaajiyo. Qoyska aad dhisaysid marka hore inaad ka fakertid. Gabar hadduu ku dhihi doonta anugu hooyadaa ma rabo, inaad hadda ka fiirsatid markaa guursanaysid. Gabar aan diin iyo ku dhowrsanayn akhlaaq wanaagsan inaad markaa guursanaysid aad ka fiirsatid. Waxay u baahan tahay sidii islaamku u soo qaabeeyey dhismaha reerka in loo dhiso. Saa haddii loo dhiso, wax dhiba iyo cidhiidhi ma imaanaya.